War degdeg ah: dowladda Itoobiya ayaa ciidamo diyaarado wata oo militariga Itoobiya kuwooda halista ah soo gelisay Soomaaliya. Abiy Axmed ayaana u muuqda inuu kusii adkaysanayo in lug iyo laba uu ka jaro Soomaaliya haddii looga adkaaday diblomaasiyad ahaan, militari ahaan uu isku dayayo inuu dhaqdhaqaaq ciidan u bilaabo. Ciidamadan halkee ayay soo galeen? Maxayse qaban doonaan? Xogo sir ah ayay kusoo gudbinaysaa warbaahinteena. Muuqaalkan inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dowladda Itoobiya oo ciidamo militari ah oo diyaarado wata, ahna kuwii sida gaar ahaaneed u tababarnaa ee militariga Itoobiya, inay Soomaaliya soo galeen ciidda Soomaaliya iyo waxay kasoo dooneen iyo shaqooyinka ay qaban doonaanna warar kala duwan ayaa iska soo taraya. Sida ay baahiyeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Itoobiya, faahfaahinadu waxay sheegayaan in Itoobiya dhaqdhaqaaqyo cusub oo weli aan la arag ay ka bilowday ciidda Soomaaliya, waxaana ciidamo wata diyaarado dagaal ay soo gelisay gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland, taas oo la xiriirta xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexeysa Soomaaliya, lana aaminsan yahay haddii diblomaasiyad ahaan lagu bahdilay dowladda Itoobiya inay hadda isku dayeyso in waddo taas ka duwan ay qaado. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaaga Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo dhifoosyo ay ka qodanayaan, diyaaradahoodana ay dul hayhaabayaan oo la arkayo. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwii horey u joogay gobolka Gedo, balse ay yihiin ciidan cusub oo darees cusub wata, lana dareemayo inay aad u feejigan yihiin, oo la dhihi karo waa ciidamadii sida gaar ahaaneed u tababarnaa ee militariga Itoobiya ku dhex jiray, kuwaasi oo loo soo xulay in Soomaaliya ay dhibaato ka bilaabaan. Haddaba ninkan Karaar oo aad u hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Walaal, ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaana ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo," isaga oo yidhi: "Tani waxay nagu abuurtay culays iyo cabsi xoog leh, waxaana ka baqaynaa inay dhibaato u geystaan dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada si ay halkaas uga barakacaan, Itoobiyana halkaas calankeeda looga sii taago." Calanka Itoobiya halkaas wuuba ka taagan yahayba sida dad badan ay sheegeen, laakiin in bartamaha magaalada laga taago ama magaalooyinka laga taago ayuu qorshahoodu yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamadan ay aada u qalabaysan yihiin, islamarkaana ay wataan diyaarado helicopter ah iyo kuwa duuliyaha aan lahayn ee droniska oo ay ugu talagaleen in ay iyagu howlgallada gaarka ku fuliyaan. Ciidamadan ayuu tilmaamay Rukow in ay yihiin ciidamo halis ah oo xilligan haddii lagu sii eegto Soomaaliya ay micnaheedu noqon karto in ay isku dayi doonaan qalqalgelinta guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay muujin doonaan in halkan iyaga ay ka taliyaan, cid la hadli kartaana aysan jirin. Haddaba waxaan eegaynaa waraysiga uu bixiyey ninkan ka mid a dadka deegaanka Gado iyo sida uu u dhigay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ay soo gaareen ciidamo horle oo Itoobiyaan ah, kana soo tallaabay xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan Itoobiya ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqiya ka bilaabeen degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ku taala xuduud beenaadka Soomaaliya ee la wadaagta Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamo cusub oo wata gaadiidka dagaalka islamarkaana aada u hubaysan ay kasoo gudbeen xuduudda. Ciidamadan oo aan ahayn kuwii hore u jooga gobolka ayaa isku ballaariyey deegaanada hoos yimaada degmada Doolow, Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Siyaasi Maxamed Aadan Rukow oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ciidamadaasi ay wataan xitaa diyaarado helikabtar ah, islamarkaana ay yihiin kuwii ugu badnaa oo kasoo tallaaba xadka. Waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Walaal, ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah yaa saacadihii ugu dambeeyey waxay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan degmada maaragtay Doolow. Ciidamadan oo wata gaadiidka maaragtay dagaalka oo sida beebeeyada iyo hubka culus, artilleriga, sidoo kalena wata helikabtarada, waxay mataqaanaa kasoo qulqulayaan oo waqti xaadirkan aan kula hadlaya xitaa ay kasoo gudbayaan buundada u dhexaysa labada Doolow Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya, waxayna u soo gudbayaan dhinaca Soomaaliya, ayagoo isku fidinaya laba wada oo kala ah wadada aada dhinaca Geedweyne iyo dhinaca Luuq aado iyo nawaaxiga eelaboorka maaragtay Doolow iyo dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada. Ciidamadan marka waa ciidamo ka tira badan ciidamadii hore usoo gudbi jiray. Waxaadna moodaa hadda inay maaragtay dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay yihiin ciidankii ugu badnaa oo 25kii sane ee lasoo dhaafay maaragtay kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Marka dadka marka waxay ku sifaynayaan marka inay tahay xisada u dhexaysa labada dal. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidankan aysan ahayn ciidanka AMISOM ama mandate-ka AMISOM ku joogo oo Itoobiya. Waa ciidan cusub oo si sharci darro ah xuduudda uga soo gudbayo, islamarkaana ku socdo awaamiirta iyo mataqaanaa taliska Itoobiya maaragtay danihiisa gaarka ah maaragtay uu ku fushinayo waay. Ciidamada tira ahaan kumanaan kun ayay gaarayaan. Waxay wataan, sida hore kugu sheegay, gaadiidka maaragtay dagaalka noocyadiisa kala duwan oo dabaabaadiyada u badan. Waana maaragtay ciidamo aada u culus oo maaragtay tiradoodu ay badan tahay. Maanta abbaara 3dii galabnimo ayay bilowdeen. Waqti xaadirkan oon kula hadlayo oo maaragtay weli way soo gudbayaan oo dhinaca maaragtay dowla Itoobiya kasoo gudbayaan.
Gobolka Gedo ayaa waxaa hore u joogay ciidamo Itoobiyaan ah, balse dadka deegaanka ayaa haatan aada isku weydiinaya ciidamadan cusub ee hubeysan ee kusoo qulqulaya gobolka xilli ay jirto xiisadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waayahay, dabcan waxaa la dhihi karaa ciidamadan waxay qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, ma aha way soo galeen. Sida ninka deegaanka uu u hadlayo, waa kumanaan kun oo askari oo qalabkooda military ilaa iyo diyaarad uu gaarsiisan yahay. Itoobiya maxaa ku kalifi kara in ciidamadan xilligan ay soo geliso gobolka Gedo? Waa su-aalaha taagan, waxaana ay u muuqataa in hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa xoog ama xeelad waxay noo noqotaba waxaan ku qasbannahay in aan la wareegno badda Soomaaliya ayay micnaheedu tahay. Dadka reer Gedo ayaa cabsi xooggan muujinaya, islamarkaana waxay eegayaan ciidamadan Itoobiyaanka iyo wax ay samayn doonaan. Qaarkood ayaa qaba walaac xooggan oo ku saabsan in ay gaboodfallo kula kacaan haweenka iyo carruurta, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa ilaa iminka dadka deegaanka aan la hadlin, laakiin fariisimo cusub oo dhufaysyo ayay samaysanayaan. Diyaaradahoodana waxay dul hehaabayaan Doolow iyo magaalooyinka kale ee ay gaareen, iyadoo caalanka Itoobiyana laga taagay saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka haatan ee Doolow iyo Luuq iyo meelaha lamidka ah ku yaala. Ilaa iyo Beled Xaawo inay tageen ciidamadan ayaa la xaqiijiyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqa ay wadaan marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Haddaba cabsidan xooggan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka kama hadlin. Ciidamada Itoobiyaankana iyagoo boqolaal ah oo baabuurtii aynu naqaanay ee uuraalada wata ayay soo gelayeen gobolka Gedo. Maadaama ay soo gelayeen gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda lagama hayo ciidamada Itoobiyaanka ee AMISOM ka tirsan ama ATMIS ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneenba dalkayga ha iiga baxaan lagama hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale safaaradoodii ayaa ku taala Villa Soomaaliya oo aan weli laga saarin. Diyaaraddii Ethiopian Airlines ayaa Muqdisho ka shaqaynaysa. Dhammaanna marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Etoobiya daacadka ma aha, sababtoo ah waxaa muuqata in fashilka jira uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa. Dabcan dadkii Soomaaliyeed xitaa waxay yidhaahdeen annaga dagaal diyaar ayaan u nahay. Dadkii Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen innaga fartaha nagula fiiqa bis, oo madaxweynaha Soomaaliya siduu u dhahay shacabka diyaar garooga dagaal ha ugu dhawaaqo. Laakiin sidee dagaal lagu geli karaa iyadoo madaxtooyadii Etoobiya, madaxtooyadii Soomaaliya ay Etoobiya dhex degan tahay oo safaaradeeda ay ku taalo, ciidamadan aad arkaysaan dalka ay kusoo qulqulayaan, sirdoonkoodii ay kusoo qulqulayaan dalka, islamarkaana cid allaale cidda ka hor imaada aad arkaysaan deegaanada Somaliland in lagu xereeyo oo xitaa nolol iyo geeri lagu weynayo? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka mid ah dadka la la'yahay oo nolol iyo geeri lagu la'yahay, sirdoonka lixsan oo hoostaga sirdoonka Itoobiyana ay ka haysteen. Haddaba wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato.